Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan amba qaadanaa sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maantan? Ciwaanka waxaa haysta filimka Kalki oo ugu dambeyntii si rasmiya 1000 crore u gaaray, sida ay shaaca ka qaaday shabakada dhexdhexaadka ee lagu magacaabo T2B oo inta badan xogaha Telugu ka hadashay. Saa darteed marka Prabhas filimkiisa 24 maalmood ku qaadatay in uu gaaro darajada 1000 crore oo u qaas ahayd markii laga hadlaya filimada koonfur, Bahubali 2 iyo RR iyo KGF 2. Haddana Kalkiya kula soo biiray. Haddii xogta la baaraalan, dabcan Bollywoodkan waxaa soo galaan, saa ka warqabna, Jawan iyo Pathaan way soo galeen, iyo soo kale Dangal oo Aamir Khan sameeyey iyo mashaariic kale. Marka hambalyaan leenahay Prabhas, darling star wuu soo laabtay, wadadii saxda kusoo laabtay ama rebel superstar, sababtoo tan iyo 2017 markii Bahubali uu sameeyey aflaan waaweyn uu la imaaday, laakiin midkan sida uu kala kacay ma aysan ugu kala kacay. Marka aan soo qaadano Kalkii iyo kunkiisa crore uu gaaray. Xitaa day 24, maalinkiisa afraad, dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana, dhulweynaha Telugu record ayuu ka sameeyey markay noqoto shareka lagala. Marka Kalkii maba hakana, sida hadda muuqato firaaqu iska haystaa, scoreadan wuu sii wadan doonaa. Sida hadda muuqatan waxaa le Prabhas mashruuciisa inuu gaaro 1100 crore waa macquul markii la eego sida axadiisa dabcan usii gadna afraad. Haddana filimka ma hakanayo, waa maalinkiisa 24aad iyo ganacsigu uu sameeyey guud ahaan all over Indian soo qaadana. Day 24 markii la fiiriyo, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyay ganacsigiisa guud, worldwide gross markii la dhaho, almost 8 crore ayuu gaaray, waa maalinkiisa 24aad. Qoliyaha cajaladaha qaybeen ku dhawaad waxay ka heleen 3.95 crore ama 4 crore ayay ka heleen. Tani waxay ka dhigan tahay marka worldwide gross hadda wuxuu maraa 1006 crore ayuu gaaray filimka Kalkii. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay ka heleen 513.90 crore ama 514 crore. Kani waa blockbuster. Faa'iide ahaan waxaa laga helay lacag gaaraysa ku dhawaad 142 crore oo profit ah, sababtoo 372 crore laga rabo dib inuu usoo celshay ayaa 142 crore ku dhawaad faa'iida laga helay. Akhyaari, markii la eego filimkan lagu magacaabo Kalkii, dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 281 crore bar lacagta gross moneyga ah. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen Telugu oo keliya 180 crore. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 21 crore, Kerala wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 35 crore. Cayraadi Karnataka waay halka Kerala uu ka keenay lacag gaarayso 12 crore bar. Hindina wuxuu ka keenay 139 crore. Waxaa laga hadlaa lacagaha markii laisku daro, waxaan ka hadlaynaa shareka oo afindiga iyo luqadaha kale lagu daa dhankaasi waqooyiga ee overseaskana 126 crore bar ayuu maraa. Sidaasoo ku gaaray mar 1006 crore sida shaaca laga qaada Prabhas filimkiisa. Ninkaana markaa cimaamadiis lama heesan kara, banaanka ayuu ku dhacay. Markii lasoo qaata maalinka afraad iyo filimada, saaxiibayaal, haddii la dhaho markii la joogo Andhra Pradesh iyo Telangana iyo shareka ugu badan laga helay, highest share, waxaa number one ku jira filimka Kalki oo 1130 crore ayraade, waa raalli ahaada, waa 1.30 crore laga helay maalinkiisa 24aad markii la joogo dhankaas Andhra Pradesh iyo Telangana ee 1.30 crore. Waxaa ku xiga RR oo day 24 laga helay asagana 1.26 crore. Hanuman waxaa laga helay sida u diiwaan gashan 1.05 crore ama 1 crore laga helay. Waltair Veerayya kaalinta dabcan afraad soo galaya, 65 laga helay maalinkiisa dabcan 24aad. Marka industry wuxuu sameeyey record film Kalki, day 24 scorekaas ayuu sameeyey. Waxaa soo raacaan RR iyo Hanuman oo keliya markay noqoto shareka laga helo maalinka 24aad markii la joogo. Saaxiibyaal, waxaan soo qaadanaa filimka Bad News oo hogaamiye uu ka yahay dabcan Vicky Kaushal, Triptii Dimri ama V kula jiraan. 10 crore ayuu gaaray maalinkiisii koowaad, inkastoo saro kac waali uu sameeyey, laakiin box office India waxay leeyihiin 2 maalmood 18 crore iyo bar filimkan uu marayo. Maanta oo Axadda laga yaab inuu 10 crore ku darsado, at least 30 crore uu keena weekendigiiska, waa saddexda maalmood ugu horeyso. Kadibna waxay noqon doontaa xujada hortaalla maalmaha shaqada inuu isceliyo, ayadoo toddobaadka dambena masrax uu la wareega Deadpool 3 iyo sida ula qaybsanaya laisweydiina. Marka bal aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Bad Boys aaraade Bad News ganacsiga uu sameeyey maalinkiisa labaad iyo xogta box office India kasoo daawacday. Wuxuuna keenay sidai shaaca ka qaadeen 10.25 crore. Jimcadiina wuxuu keenay 8.25 crore. Saa darteed wuxuu maraa 20 crore bar filimka. Waxay leeyihiin maanta oo Axade ganacsigu uu sameeyey waxaa laga rabaa marka double digit inuu gaaro, wuuna gaari doonaa si u badanta almost 10 crore. Saa darteed marka 30 crore inuu gaaro, inuu wax yar ka gaabiyo wax ka dhexeyn doona mara weekendigiisa. Weekend wuxuu qaadan doonaa guud ah, kadib Isniinta inuu isceliyo iyo maalmaha shaqada iyo toddobaadka dambe sidoo Deadpool 3 ula qaybsada masrax ayay ku xirnaan doontaa filimkan guushiisa iyo sida uu hit dhammaystiran ku noqon karo. Dhinaca kalena Taran Adarsh oo tiimka filimkan lacagahooda soo xiganaya asigana wuxuu dhahayay, saaxiib yaal, wuxuu keenay maalinkiisa labaad filimkan 10 crore bar. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 8.62 crore, 19 crore maraa. Box office India waxay 18 crore bar. Farqiga u dhexeeya waa 50 waa wax la aqbali karo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay maanta oo Axadana filimkan si fiican uu ku furmay, waxay u badantay inuu sii gadmi doono maadaama reer magaalka firaaqa ay haystaan oo weekend good u qaadan doono.
Sidoo kale haddii aan firino ganacsigiisa guud worldwide grossna, filimkan wuxuu maraa muddo 2 maalmoode, sida lasoo daabacay, saaxiibayaal, 39 crore, 31 crore iyo maraa iyo bar sida lasoo daabacay. Overseaskan wuxuu gaaray hadda 10 crore ku dhawaad. Gudaha Hindina wuxuu kasoo xariyay, saaxiibayaal, almost 22 crore. Marka 31 crore iyo bar ayuu maraa 2 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross filimka lagu magacaabo Bad News, sida lasoo daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Indian 2, Kamaal Xasan hogaamiye kaya, asigana uu iska qaraabana maadaama Tamil Nadu film weyn soo bixin. Bal aan soo qaadana 9 maalmood ganacsigiisa guud worldwide gross halka uu maray iyo sidoo kale waxyaabaa u suuragalan weekendiga labaad, maadaama film weyn uusa soo bixin, xoogaa wuu iska sii qaraaban doonaa filimka lagu magacaabo Indian 2. Maalinkiisa sagaalaad hadda wuxuu keenay, saaxiibayaal, lacag 4 crore keenay worldwide gross. Shareka laga waa 2 crore. Kalki oo day 24 ku jira ka ganacsi badan marka la fiirsho maalinkii sagaalaad ganacsiga filimkan uu sameeyey. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa filimka lagu magacaabo Indian 2, Kamaal Xasan hogaamiye kaya, 139 crore. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 67.60 crore, ayadoo 172 crore lagu iibsaday filimka. Waxaa ka maqan 104 crore iyo bar. Sidaa darteed marka 4 crore iyo bar inuu soo celsho laga rabaa si 100 crore khasaare xitaa loogu diiwaangeliyo tiimka qolyaha cajaladaha qaybeen filimka big loss kala kulmeen. Marka uu iska sii qaraaban doono ilaa toddobaadkan. Toddobaadka dambena filimka Raayan soo baxayo, Dhanush hogaamiye ka yahay, oo magaalka la wareegi doono. Marka hadda meel gooni u socda male filimka Indian 2. Tamil Nadu xitaa under performer oo ka noqda, maadaama uu kasoo xariyay 46 crore iyo bar. Telugun wuxuu ka keenay 22 crore iyo bar. Karnatakan wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 9 crore. Kerala wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 5 crore iyo bar. Afindii lagu daawanayo 7 crore iyo bar ayuu keenay gross moneyga. Overseaskan wuxuu soo xariyay 48 crore si u diiwaan gashay. Marka Indian 2 sidaasuu ku fashilmay, waana mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan big loss, khasaare lixaad lagala kulmay, sida lasoo daabacayo. Dhankaasi Hollywoodkan aadayna, film lagu magacaabo Twisters ayaa qaadana weekend holace. 75 milyan doolarka Mareykanka ayuu gaaraa. Projection wuxuu ah 50 milyan, laakiin wuu ka tilaabo. The Natural Disaster waa filimkan wuxuu ka hadlaa fariimaha waxyaabaha dabiiciga markay duufaanta iyo rababka iyo musiibooyinka dhacaan filimada ku saleysan. Inta badan box office wise ahaan inay gadnaa way adagtahay, laakiin waxaa lale filimkan hadda sida uu ku socday innaba caadi ma ahan. Duufaan kacday iyo dabeele iyo wuxuu ka hadlaa marka Twister dad dhibaato badan la kulmaya iyo sida ay kaga badbaadaan. Filimkana, saaxiibayaal, waxaa hogaamiyey ka Glen Powell. Dhankaas North America u qabsaday filimkan Lee Isaac Chung uu directorka iyo 75 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan uu keeni doonaa, sababtoo Jimcadii wuxuu qaatay huge Friday kadib markuu soo xareeyay 32 milyan. Waxaa kaga horeysay Khamiistii gelinka hore inuu keeno almost ku dhawaad 10.70 milyan doolarka Mareykanka. Saa darteed waxaa le marka wuxuu garaaci doonaa filimkii ahay The Day After Tomorrow oo 2004-tii soo xareeyay weekendigiisa kuwaad 66.70 milyan, oo ahaa filim ka hadlaya natural disaster, musiibooyinka dabiiciga filimada ku saleysan. The Day After Tomorrow waa classic movie 20 sano kahor la daawaday. Hadda Twisters ayaa dhaafay hubanti ahaan, maadaama Twisters uu la kulmaya positive review dhalinyarada ee daawanaya fariinta natural disasterkan laga helay, sababta wuxuu ka hadlaa tornado ama duufaan innaba caadiyan oo kaceyso oo dad badan dhibaato ku gaareen iyo sidii saaxiibada qaarkood isku badbaadin laha ayuu ka hadlaa. Marka waa filim wadna qabad eh, musiibo dabiici kacda iyo sidii looga badbaadi lahaa ayuu ka hadlaa. Warner Bros distributorka filimkan cajaladaha qaybisan waxaa leeyahay oo Universal Pictures ee la qaatay innaba caadi ma ahan. Weekendiga filimkan waxay ka filayeen laba jibaar ayuu la kulmeen, maadaama si weyn loo soo dhaweeyay. Glen Powell iyo Kiernan Shipka iyo Anthony Ramos filimka hogaamiyaalka yihiin. Waxaa leeyahay Universal blockbuster hadda noqonaa, cid filaysana male Twisters ayaa saas u gelmi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa superstarka caanka Ajay Devgan, madaalaha Bollywoodka. Dhankaasi dabcan UK wuxuu ka bilaabay duubista filimkii Son of Sardaar 2, sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Devgan marka nin shaqo waa, saaxiibada qiimaha badan. 20-ka bishan Julaay oo shalay ahayd dhankaas Edinburgh, xarunta Scotland, oo ka bilaabay duubista filimkan, ayadoo uu director ka yahay Vijay Kumar Arora oo reer Punjab ah. Producer waxaa ka yahay Ajay Devgan iyo Jio Studio isla maalgelinaya. Mrunal Thakur waxay ka tahay atirisho koowaad oo Sonakshi Sinha ayaa filimkan badasho oo qeybtii koowaad ku jirtay. Sanjay Dutt asigana filimkan uu kusoo laabtay, kaalintiisu qaadana. Pankaj Tripathi door muhiim uu ku leeyahay. Gabadha lagu magacaabo Kubra Sait ayaa ku jirto. Sidoo kaleetana waxaa lasla dhexmara xitaa Sunny Deol inuu ku jiro, laakiin lama xaqiijin. Sunny marka hore waa la hadalhay, laakiin Sunny Deol asaaba tiisa haystaa, filimaan kale uu gacanta ku dhigay. Son of Sardaar 2 inuu ku jiro lama ogo. Dhinaca kaletana, saaxiib yaal, waxaa lasoo qaadanaa shakhsiyaad kale kamid yihiin Punjabi, kuwa Punjabiga kamid yihiin Jassi iyo Balwinder Singh iyo shakhsiyaad kalena way kasoo muuqan doonaan. Marka Son of Sardaar 2 Ajay Devgan shaqadiisu bilaabay. Qeybtii koowaadna ka warqabnay 2012 la daawado, wuxuu ahaa film hit eh kaasoo ganacsigiisa 100 crore ku dhawaaday. Qeybtan labaad shaqadiisa ay bilaabatana sanadka dambe ayaa la daawan doonaa ama summerka dambe, xagaaga dambe Sida lasoo daabacayo. Sidoo kale, saaxiibyaal, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka ee director Atlee ayaa daawada filimka Hit List. Hit List waa daawan, waa filimkan ka sheekeysan oo wiilkii wadnaqabadka nugurido oo dabcan intuu iska dhigo laba qof iska dhiga actorka oo atooraha kale dabcan intuu amre dhahay waxaa samee, waxaa samee, fariinta argudashada inaba aan caadiyin, walaashiis iyo hooyadiis afduubanay. Hit Listiga hadda waxaa daawaday Atlee. Wuxuu dhahay warkan waa iga yaabsho sida filimkan loo jilay, qaabka loo agaasimay inaba caadima. Atlee marka filimkan cimaamadu ku tuuray. Mashruucan asoo waxaan daawanaa af Soomaaliyana soo gaaray, haddana wuxuu ku jiraa OTT-ga. Marka Atlee wuxuu leeyahay directorka lagu magacaabo Shaurya Kathir oo filimkan sameeyey iyo Vijay Kanishka hogaamiye ka waxaa la imaadeen, wuxuu dhahay wax outstanding waay. Filimkana bishii June ayuu soo baxay. Atlee wuxuu leeyahay mid kamid a filimada iga yaabiyay sidii screenplayga loo qoray, qaabka wuxuu dhahay sheekada loo iktishaaf. Aniga xitaa manama aana filin inuu ka dhawaajiyay in uu laadarka iyo hogaamiyaha labadaba isku yahay Vijay Kanishka oo argudo u socda. Marka Atlee filimkan wuu daawaday, tiimkana usoo mahad celishan, waxay waa mahadsan tahay mudane maadaama uu daawaday filimkana. Barta ahaa video Amazon Prime Video ku jira. Atlee marka filimkii Hit List oo naga yaabsaday asigana cimaamada ku tuur, wuxuu leeyahay kan film waa dhaafay. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybkii Aditya Roy Kapoor oo dhawaanahan la waaye ayaa ciwaan kasoo baxaya, asiga iyo xidigta caanka laga dambeeya Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale atirishada kale saameynta badan Wamiqa Gabbi. Saddexdan jilaa waxay isugu imaadeen Raj and DK film uu dabcan iska leeyahay. Raj and DK laguma gaaro sameynta filimada khiyaanada, waa kuwii The Family Man iyo Farzi sameeyeen. Markaan waxay la shaqeyn doonaa barta caanka Netflix, sababtoo Raj and DK inta badan filimada sameeyeen waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. Markaana contract waxay la gaareen film series taxanin u sameeya Netflix. Mashruucan waxaa le hadda marka waxaa hogaamin doona leadership ka qaatay Aditya Roy Kapoor, Samantha Ruth Prabhu iyo Wamiqa Gabbina kaalintooda qaadan doonaan. Projectigan dhowaan ayuu shaqadiisa bilaaban doonaa. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay bisha Agost ee nagu soo foolla ayaa shootingka la bilaabi doona, ilaa iyo wuxuu socon doonaa dabyaaqada sanadkan. Kadibna waxaa leeyahay kan waa big project lacag fara badan la gelinayo, mid kamid a aflaanta ugu qaalisan ee Netflix ee maalgeliso. Sidaa darteed waxaa leeyahay sanadka dambuuna soo bixi doonaa sida hadda shaaca laga qaaday. Marka waa sugan doonaa. Aditya Roy Kapoorna beryahan dhanka OTT gu iska aada, sababto ee The Night Manager waa lagu amaanay. Shaleemada maxaa kugu wato isle filimka la imaadid flop lagaa dhigay, waxaa ku dhaantay at least lacag fiicanna qaado, OTT iska sameey si ay kugu gasho, oo dabcan meeshaasuu lacag ka helay, maqaamkiisana kusoo cesha rabaa. Dhinaca kale, saaxiibayaal, hal sana kasoo wareegatay filimadii ahay Barbie, Oppenheimer markii la daawaday. Exactly waxaa le rikoorada ee sameeyay ilaa hadda lama iloobi karo. 2 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay ka tilaabay ganacsiga Oppenheimer iyo Barbie markii laisku daro. Xitaa waxaa jirta hal hees loo bixiyey labadan filim, Barbieheimer ayaa magaca labada magac inta laisku dara waxaa loo bixiyey Barbieheimer. Waxaana ugu wacnaa ganacsiga extraordinary ay sameeyeen. 2.41 bilyan oo doolarka Mareykanka ayay soo xareeyeen Barbie, Oppenheimer markii sanadkoo la daba u dhigmato 20,000 oo lacagta karoorka ah. Sidoo kale tani, saaxiib yaal, waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Barbie keligiisa wuxuu soo xareeyay 1.44 bilyan oo doolarka Mareykanka, Oppenheimerna wuxuu soo xareeyay 976 milyan oo doolarka Mareykanka. Marka hal sana kasoo wareegtay labadan film, midna wuxuu ahaa critical acclaimed movie Oppenheimer oo bilado badan lagu qaatay, midna wuxuu ahaa dabcan commercial acclaimed oo balaayiin lacag soo xareeyay. Sidaan ka warqabno Barbie oo Margot Robbie si waali lagu amaanay. Barbie xataa dabcan Oscar lagu qaatay filimkaas ka warqabno jiliinkii Margot Robbie sameysay. Oppenheimerna iska baday Cillian Murphy iyo directorkii sameeyey biladii uu ku qaatay lama soo koobi karo. Wuxuu ahay classic movie marnaba aan iloobi karin. Saaxiibayaal, intaasaa idinka dabageenayna. Bal qodobadii aan soo qaaday midkii si gaara kuusoo jiitay commentigaaga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.